Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, ciidankii maamul beeleedka isku sheeg ahaabaa ku kubsaday laba hablood oo murwa ah, ku kubsaday Saylac.
Habar Jeclaa wax kufsatay, ciidankii qarankaa wax kufsaday, Habar Jeclaa wax kufsatay. Hooyadaa nicda ka wasay, ceebta dadka ka dayo.
Horaan loo yidhi afxumo colaadna waxba kaagama tarto, nabadna waa ay kaa kaxaysaa. Ninkii Nabadiid ahaa ee loo garan ogaa inuu ka shaqeeyo mixnadaha iyo iskudirka dadka oo ku soo kala qabtay haatan Jamhuuriyadda barakaysan, isaga oo ku dhaleecaynaya inay ciidanka qaranku kufsadeen gabdho Ciise ah, kuwaas oo beriyahanba social mediaha laysla dhex marayay arrintooda. Ninkan ayaa had iyo jeer ka shaqeeya mixnada iyo diradiraalaha dadka walaalaha ah inuu dhex dhigo colaad. Horaa loo yidhi geelow soco soco waxaa lagu yaabaa markaad ciin daaqdo. Nabadiid wuxuu dhiiqaystaba wuxuu afka la galay Habar Jeclo iyo Samaroon, isaga oo ku xumayn u marmarinaya dumar bay kufsadeen. Baliila daawo waxaa ku dhaca iyo sida loo jafo, kadibna falcelintaada iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Hana hilmaamin inaad muuqaalka xaqiisa siisid oo aad like iyo share ba dhahdid.
Saylac oo ugu badnaa ragga kubsadana Habar Jeclo, qabiil Isaaqa ka mid oo Habar Jeclo iyo maxaana yidhaahaaye Gadabuursi. Markii ay waxba iska celin kari waayeen Gadabuursiga ee dagaalkii ku dhammaadeen inta markii horeba dagaalka waxaan ogeen Isaaqu inuu baarka u firayay. Hablaheennii bay kubsadeen ee faraxumeeyeen ee ilamaayo imika ay isla aamusan yihiin. Ciiso waxaan waa waxay samayn jireen, ay ku samayn jireen Dhulbahantaha, Dhulbahantaha ku samayn jireen Laascaanood. Walaalayaal, maamul beeleedku way noo soo qoysteen, Ciisay u soo qoysteen. Wallaahi uu bilaahi, waxaan waa hambadii Faymo Gooje. Waxay haba yaraatee iska celinayaan ma jiro.
Soomaalida hore uu tidhi beleba belay ka subxaanalaysataa. Ninkii Ugaas Mideeye ahaa ayaa gambadh ugu soo fadhiistay Nabadiid, isaga oo si xun dhulka uga taagay. Soomaalida ku mahmaahda af af loo waaya ba'ay. Bal ila daawo, kadibna falcelintaada qaybta faallada noogu dhaaf, iyo weliba labada nin midka aad isleedahay waa uu gardaran yahay amaba colaadda isaga ayaa dabada ka riixaya oo doonaya inay sii hurto.
Habar Jeclaa wax kufsatay, ciidankii qarankaa wax kufsaday, Habar Jeclaa wax kufsatay. Hooyadaa nicda ka wasay, ceebta dadka ka dayo. Dadka ama waxaa laga dhigaa beel, waxaa tira reerkaasaa igu qaldamay oo wixii shacab ha noqdaan, ama ciidanka qaranka ceebta ku daa. Ceebta anu waa adduunka waxaan ku nacay ceebta. Dadkan la ceebeeyo laska caytamo waa ceeb weeye. Haa, jiidhkaygii Habar Jeclaa la kufsatay, aabe westa Habar Jeclaad ku waalateen de. Waxaa arkay naaga waaweyn xitaa balwad la Habar Jecla kuwaasoo 3 bilood meeg haysta oo cid la hadla si cid la haystaad garanay oo la Habar Jeclaay, Habar Jeclaay, Habar Jeclaay. Waa dee reerka haddii lagu waasho waa noocan oo kale. Habar Jecle xilla maanta ma hayso wasiirna, wasiirkaas xuurta Rabadaanti ka hayaan. Ceebna male Habar Jeclo, dalkana way difaaceen, hubkoodii iyo hantidoodana way wareejiyeen. Haa, Ciisana waana la kufsaday. Miyaa adiga waraabe noqon jiro meydka sabreeta cuni jira awowgaa wase ka daaya ciidanka qaranka ceebta. Ciidanka qaranka 20 sano Laascaano jooga, weligii ceeb kama iman.
Ninka lagu magacaabo Nabadiid ayaa waxa uu bilaabay inuu colaad horleh ka cuuriyo gobollada galbeedka Somaliland, isaga oo isnacsiinaya shacabka iyo ciidanka qaranka, kadib markii uu ogaaday inay odayaashii dhaqanku nabadeyn ka wadaan deegaanada colaadu ka jirto. Waxaana beryahan dambe socotay waanwaan nabadeed iyo xasiliin shacab oo ay hogaaminayaan odayaal dhaqameedka labada daraf. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diri lahayd Nabadiid? Adigase ma jirtaa fariin aad halkan uga diraysid shacabka colaadu dhex taallo ee waanwaanta nabadeed ka dhex socoto waqti xaadirkan?